Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhibaatada iyo masiibada iyo murugada maaragtay maanta magaalada Jigjiga ka dhacday waa ubuucdii magaalada Jigjiga, waa meeshii ganacsiga noo ahayd, waa meeshii dhaqaalaha deegaanka ku tiirsanaa. Waa arrin murugo ah oo maaragtay masiibaha oo dowladdii deegaanka Soomaalida, shacabkeedii, dhammaan hooyooyinka dhammaanteeda nagu habsaday. Waa wax qadara oo uu Ilaahay keenay. Dowladdii wixii tabarteeda ah iyadoon waxba hakrinayn, haddii aan nahay waxa weeyaan laamihii amniga, haddii ay tahay xukuumaddii, haddii tahay maayirkii, duqii magaalada oo maaragtay markii dabku saa u dhacay ilaa hadda taagan, haddii uu tahay shacabweynaha, dhammaan waa murugo kulligeena saamaysay. Waan taagannahay. Ciidamadii laamihii amniga ee booliska ka qayb qaadanaya dabdamis wixii tabari meelna dhigta mooyaane waan wada taagannahay. Waxa maaragtay noo soo birmaday oo iyaguna dhexda noogu soo jira Somaliland oo maayarku soo socda oo iyaguna booyada noo soo diray. Imika wuu maaragtay waa la xakameeyey oo meelo badan maaragtay dabkuu ka istaagay. Hase ahaatee, maadaama ay dabayli jirto, kolbuu soo kacayaa. Maadaama marba soo kacayo, intii tabartaydu meelna dhigto, intayadii maaragtay dadaal oo dhan waanu ku jirnaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu ku guulaysan doono. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maaragta aanu istaagi doono dabku. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa gacanta Ilaahay oo degdeg inay noo iman doonto. Shacabweynaha magaalada Jigjiga ee nabadgelyada ilaalinaya, ee hantida ilaalinaya, ee ciidankooda garab taagan, waanu mahadnaqaynaa. Wixii dhibaatadii weli way socotaaye, dhibaatadaas kadib baa wixii baadhitaanaya hawshaasi cidda qaabkay u dhacday iyo nidaamkii waxaas oo dhan soo bixi doonaa. Hadda waxaa lainooga baahan yahay innagoo hal ah dadku maaragtay inay xagga Ilaahay u noqdaan. Waxaa loo baahan yahay kii baadi qaadi kara, kii mataqaanaa booyada soo carari kara, kii qabaal yar iyo shaambo xayraanay haysta in maaragta laga qayb qaato kulligeen oo dhammaanteen innagu hal qof ah shacab ahaan aanu midnimo muujinno. Deegaan hal mid ah, shacabkiisii iyo dowladdiisii oo dhan isbarab taagan yihiin. Dadkaa masaakiinta meeshaana ay u gurmato. Waagu markuu inoo baryana isla xisaabtankii sababtii waxaan keentay laamihii amniga, dowladdu doorkay ku leedahay qaban kartee maaragtay ummadda loo qaban karo. Berri bay dowladdu go'aan cad ka soo saari doontaa, xukuumadda oo dhammaystiran. Hadda waa kan taasaan markaa